Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardar iyo barnaamijka saaka iyo suuqa iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaatay wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiiso badan oo ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah: waxaa la gudagelayaa furitaanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bishii January, waxaana kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub markani ay diyaar u yihiin in ay suuqa kasoo qaataan ciyaartooyda ay doonayaan si ay isugu dhisaan islamarkaana u xoojiyaan safkooda. Waxaana jira kooxaha dardar xoogan suuqa kala iibsiga ka sameynayay, islamarkaana ciyaartooy badani doonayay inay soo qaataan oo wadahadallo la lahaa, waxaana ay doonayaan inay si rasmi u dhamaystiraan islamarkaana ay u qaataan ciyaartooy muddo dheer kooxahooda lala xiriirinayay. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah xidigii hore xulka qaranka Germany ee kooxda kubadda cagta Arsenal qadka dhexe u maareeya Mesut Ozil oo 30 jirana oo lagu waday in bishii January qaab amaaha uu kooxda kaga tegi karo ayaa arrintaasi meesha ay ka baxday, waxaana xidigan ku guuleysanayaa inuu dib ugu guuleysto booskiisa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, waxaana ay u badan tahay xidigan inuu kooxdiisa baaqi kusii ahaan doono. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid Juventus ayaa iyaba hogaarsiinaysa Arsenal si ay u helaan adeega xidiga u dhashay wadanka Wales ee qadka dhex maaraya Aaron Ramsey oo 28 jira, waxaana ay doonayaan in 4 sano heshiisa ay ka siixdaan, waxaana xidigaasi uu ku qaadan doonaa isbuucii adduun gaaraya 138,000 oo pound haddii uu ogolaado inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee The Old Lady. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransa xidiga khadka dhexe u maareeya ee Adrien Rabiot waxa uu meesha ka saaray inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isaga oo sheegay inaysan ku habbooneyn mustawihiisa kubadda cagta. 23 jirkan ayaana doonaya inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda championka Faransiiska ah ee Paris Saint-Germain. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United iyo xulka qaranka England xidiga weerarka kaga ciyaara Marcus Rashford oo 21 jirana waxa uu diiday warar kastoo la xiriirinayay inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gegida caalamiga ee Old Trafford islamarkaana uu sii joogayo, taas oo dhabarjab ku ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Chelsea ayaa diiday yabo kaga yimid kooxda Bayern Munich oo ku aadanaa xidiga ka tirsan xulka qaranka ee da'doodu ay ka hooseyso 19 jirka ee Callum Hudson-Odoi oo 18 jir ah oo aad ay u baadgoobaysa adeega xidigan, islamarkaana ay doonaysa inay Bayern Munich soo qaadato adduun gaaraya 20 milyan ayay ku dooneysay. Chelsea ayaana soo diiday xidigan inuu kooxda ka tago. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa ku dhow inay lasoo saxiixato 15 jirka u dhashay waddanka Spain ee Oscar Terence, kaasoo u ciyaara kooxda Espanyol, waxaana xidigan uu ku dhow yahay in uu si rasmi kaga mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool xidiga khadka dhexe u maareeya ee da'yarka ah ee Bobby Abakanyi oo 19 jirana wuxuu wadahadallo kula jira kooxda kubadda cagta ee Lazio, waxaana socda wadahadal ku aadan xidigan 5 sano heshiis inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Lazio. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United xidiga khadka dhexe u maareeya Paul Pogba ayaa bandhig cajiiba sameeyey kulankii ugu dambeeyey, balse xidigan waxaa aad loogu dhaliilay qaabkii u dabaaldegay. Xidigii hore kooxda Chelsea khadka dhexe u maareyn jiray ee Claude Makelele ayaana aad u weeraray islamarkaana ku tilmaamay Paul Pogba mid aan aqoonin waxa ay ku dhisan tahay kubadda cagta iyo xushmadda looga baahan yahay ciyaaryahanka in uu muujiyo kooxda uu kasoo horjeedo, balse Paul Pogba ayaa si miir la'aana ugu dabaaldegay goolashii uu dhaliyey bandhigii uu sameeyey xidigan, taas oo laga dheehan karay bilaa xushmad, isagoo xidigan sidoo kale ku daansigareeyey, taas oo Makelele uu aad kaga carooday islamarkaana ku tilmaamay mid xushmad laawo ah islamarkaana aan aqoonin qiimaha iyo sidoo kale sida looga baahan yahay ciyaaryahanka uu u xaqdhooro ciyaartooyda iyo kooxda kasoo horjeeda. Guud intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka saakii suuqa iibsiga ciyaartooyda aan ku soo qaatay wararka ugu xiisaha badan dhanka suuqa iyo warbixinaha sida dhanka suuqa. Tani kulan sidaas iyo.